Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mid fiicantiin. Halkan waxaa hadlaya life Maxamed Ismaaciil Maxamed. Daawadayaal, videogeena labaad ma marinay. Horta waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiicantiin? Halkan waxaa hadlaya Maxamed Goodir Ismaaciil. Waan idin salaamayaa dadka maantana i daawanaya, dadka beri i daawanaya, dadka sanad kadib i daawanaya, dadka marka waan dhinto i daawanaya, dadka 10 sano kadib i daawanaya. Waan idin salaamay giddigeena. Ilaahay hadin barakeeyo giddigeena. Aniga maanta waxaan ka hadlaynaa diinta Islaamka. Diinta Islaamka horta waa diinteena. Wayna shan wax samaysid haddaad rabteed inay janno samaysid. Haddaanad shantaa wax sameyn, markaana janno ma gelaysid. Waad geli kartaa haa, haddaad wax ka fiican samaysid. Sida qof haddaad soo muslimiyo, qof ayaa gaala oo halkaas ayuu joogaa suuqa leerkaa le xaggaa, aduu khamri cabo, adigna waad u sheegtaa khamriga iska daa, diinta Islaamka kusoo imo, isagana soo muslimaa. Marka adiga waxaad leedahay ajar buuraha ka weyn. Horta buuraha maxay yihiin? Buuraha maxay yihiin ayaa su-aashihii. Buuraha wuxuu yihi beerganka, wuxuu yihi bahal, wuxuu yihi bahal dheer ilaa cirka socda. Ilaa cirka ma socda laha, uu dheer yahay. Deetana maanta waxaan idiin sheegi ka labaad, ka koowaad, inaan muslimiin wanaagsan ahaataan waxay yihi shahaadada: ashhadu an laa ilaaha ila Allah وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kalabaadna wuxuu yihi wayna soomtaan bisha Ramadaanka. Horta ilaa 15 sano, 15 sano waa waajib, laakiin inta ka horeeya wayna sii tarabarad. Aniga hadda waxaan jiraa 13 iyo waxaan soomay Ramadaanka ugu dambeeya 15 maalmood. Waa sidaa. Dee inta ka saddexaadna wuxuu yihi, ka saddexaadna wuxuu yihi oo daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa hadlay Maxamed Boodir Ismaaciil. Waan idin salaamayaa. Boodira Goodir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa hadlaya Maxamed Goodir Ismaaciil. Maanta maa wanaagsan iyo ahaa. Dad baan la tartamaynay, dadka waan kasoo badiyey, waan kasoo deeriyey, alxamdulilah, waan kasoo badiyey. Horta waxaa cibaado ma aha, waxaa laku cibaadaystaa. Alxamdulilah, waalidiin baad haysataa ama alxamdulilah, Ilaahay reer muslimiina ayuu muxuu ahaa. Daawadayaal, maanta waxaan idinka sheekeynayaa diinta Islaamka. Horta diinta Islaamka waa diin, waa diinteena. Haddaad rabtaan inaad jannada ku gashaan aakhira, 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 wayna alaabo badan samaysid, wayna shan wax samaysid. Shahaadada ayaa tiraadid: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. In yaroo kale ayaan idinku darayaa. Wuxuu yihi dariskiina waa kaa. Dariska waa la caawiyaa yareerka, inta kaleba waalidiinta waa la caawiyaa, waa respect. Waxaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sidaas wuu nagu iri. De waxaas baan idinla talin rabay. Hadaad janna rabtaan ama haddaad tihiin sidii dadkii waan iska gelaynaa janna, muslim baan ahay, waan iska gelayaa janna, muslim baan ahay. Waxaan idinla talin rabay muslimiin wanaagsan ahaataan. Waan idiin ducaynayaa yaa daawadayaal. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa hadlaya Maxamed Goodir Ismaaciil Maxamed Cali Ibraahim. Maanta waan idin salaamaya daawadayaal, kuwa maantana daawan doona, kuwa berina daawan doona, kuwa sanadabana daawan doona, kuwa marka waa dhinto daawan doona. Haddadan gurigii baan hortaaganay, gurigii baan hortaaganay. Deetana waxaan u sugayaa dadkii. Maanta waan soo cararnay, waan soo jimicsanay.
Dad baan isla tartamaynay, dadka gelin horaan ka badiyay. Deetana gurigaan sugay hadda inaa qof iga furo, inaa dadka imaadaan, deetana furaha iga furaan. De ha, jimicsiga u fiican yihiin, jidhkaagu uga fiican yihiin. Ha, aniga waxaan idinla talin rabay, daawadayaal, salaada tukada. Number two, number one, number two wuxuu yahay cibaadaysta. Number three-na wuxuu yahay salaada xilligiisa ilaashada iyo Qur-aanka barta. Intaasun baad u baahan tihiin inay janno gashaan iyo in alaaba fiican oo kala samaysaan, sida dadka deriskaaga aad caawinaysa. Waa kaa deriskeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan Ismaaciil, 14 kilomitir baan maanta insha Allah damaynaya. During COVID-19 dadna ma ogolo inay baxaan, jimicsan way ogoloo yihiin. Soo cararaya dadkii kale waan ka dareeyay, cagaan wax ka digay, sida cagaan wax ka day dadka. Yaa soo jimicsanay maanta gurigaan baan hadda ido hadda wayna Bewegung sameeyo, wayna murqayga soo dhiso, wayna sadkeeyo, wayna sportiga badso. Ha, waxaa oo dhan wayna sameeyo corona holidayska. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My dear brothers and sisters in Islam, because of the COVID-19, everyone must stay home and protect themselves. I would love to tell you that be aware of everything, everything, and have 1 meter between you and the other person. Also, I'll tell you guys, my dear brothers and sisters, that you must have more dhikr. You must pray a lot of sunnah during the COVID-19. And a lot of Muslims have died, 300 until now. So everyone, be careful. The coronavirus is very